Leeyahy walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doonayo iyagu ka guulaysan lahaa. Ee maxaa Ilaahay doonay? Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waan baan isku kiin imtixaamayaa baa Ilaahay leeyay, anigoo eegaya bal inaad sabirtaan iyo in kale. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka mu'minka inuu sabirka diyaar u noqdo, duruufta iyo dhibta iyo mushkiladdu waxay doonayso ha noqotee, qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu sabro. Waxaa kaloo qisadana tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka kibre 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 markuu xad kibirkoodu gaadho in Ilaahay mashaakil ku itixaamo muujiya liidashadooda. Ninkan dadka laynaya wax kasta samaynayey, Ilaahay wuxuu ku itixaamay isaga iyo dowladdiisii iyo askartiisii iyo wixiisii oo dhami wiil yar inay dilaan. Wiil yar bay u taag waayeen inay dilaan. Waa boqortooyo dhan iyo dowladdan iyo askarteedii iyo waxeedii oo rabta hal wiil inay disho, laakiin awoodi kari weyday. Waa cay Ilaahay subxaana wa tacaala oo fashilinaya. Hal wiil ayay isugu tagtay, dabeetana halkii wiil bay dili kari waayeen, ilaa iyo wiilka yari uu ku dhintay markii isaga awaamirtiisa la yeelay. Sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelow, markaasuma dhiman karaya. Waxaa kaloo qisadani inoo tilmaamaysaa rajul alcaqiida mararka qaarkood in dacfi ku dhici karo, oo waxay ahayd in la qariyo uu qarin waayi karo marka dabka la saaree la cadaabo inuu wax iska sheeg sheegi karo. Waayo dadkan iyagoo iimaan u dhintaa, haddana qisadu waxay inoo sheegaysaa markii la soo qabtay ninkii boqorkee la cadaabay wuxuu sheegay maxay? Wiilka. Wiilka markii la cadaabay isna muxuu sheegay? Raahibkii buu sheegay. Yacni qofku markuu toorjarka iyo dhibta galo mararka qaarkood xiina dacf waa dhici kartaa inuu siro badan iyo wax badan sheego, laakiin haddana waxaa laynoo tilmaamaya kuwii sirtaa sheegay markay arrintu gaadhay gaalnimo iyo islaam, gaalow ama waa ku dilaya, inay doorteen dilka, inay ka doorteen dilka, inay ka doorteen ayuu sheegaya. Waxaa kaloo uu sheegaysaa qisada tani koow, macallinku ardaygiisa inuu tashjiiciyo oo haddii wax wanaagsan ay ka muuqdaan inuu ku ammaano. Macallinku inuu ardaygiisa u tababaro inuu wax dheeraan doono. Macallinku inuu ardaygiisa ugu talagalo inuu noqdo qof bulshada intuu isagu hayay horumar ka sameeya. Laakiin macallinku inaanu ardayga kaga talagelin inuu isaga nuskha minhu noqdo, copy. Dadku hadda waxay jecel yihiin inta badan nin waliba kursigiisa inaan loogu iman, kanaan ku fadhiya inaydan da idinku soo fadhiisanin, aniguna aan ka warramo. Laakiin haddaan macallin dhaba ahay waa inaan jeclaadaa mid iga fiican inuu halkan soo fadhiisto, inaan u traingareeyo dadku inay noqon karaan wax aniga i dhaama. Waayo dadkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala awoodo siiyey tiro badan leh. Inta igu aasan in ka badan baa dad badan oo halka fadhida ku aasan, laakiin waxay u baahan yihiin un tafjiir, in bamku si uu qarxo dee dab yarunbaa la sudhaa un isagaa markaa arla dhan gubaya. Dad badan baa waxay u baahan yihiin in ignitionka in loo shido uun dan waxaagii wax ka fiican buu keenaya. Saa daraaddeed wuxuu sheekhii ardaygan yar tababaraya ku dadaalaya inuu yidhaahdo anta afdalu mini al'aan. Waa masalati tawaaduc, inaad xaasid ka noqonin wadaad. Haddaad aragto wadaadku hadduu arko wadaad kaloo ka yaro muxaadarooyin fiican inuu yaro garbeeyo is idhaho warkani dadkaabu kaa qabsan doonaaye, meeshayuu kugu cidhiidhiye. Siyaasigu uu arko nin ka yaro firfircoon, warkani meeshuu malcaamadda qur-aanka ka dhigaya, is idhaha mid kaa yaro tajwiid badan baa yime, yuu xerta kaa kaxaysana ama ardada kaa kaxaysana. Qofba hadduu qof meesha ka saaro waxba, laakiin asalku dadka aakhiriya janno doonaya waa inay tawaaducaan. Waayo mid iga muxaadaro fiican inaan soo saaraabaa iiga ajar badan le tayda. Waayo kan haddaan soo saaro wuxuu isagu shaqaystana Ilaahay subxaana wa tacala wax ka mido ana ii qoraya. Raahibku juhdigii uu bixiyaa wiilkani ku dhashay. Wiilkani cidlo kama soo amaamudmin, waxyi kuma soo degin isagoo meel cidlaa fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi kuma manaysanin, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu raahibkani soo saaro. Idan raahibka kani isagaa masder u ah xasanada tanba. Xasanadaad adigu masderka u ahayd inaad colaadiso maaha, waa adigiyo adigiis colaadinaya marka kan. Waayo xasanadan isagaa bilaabo biqiliyey, isagaa soo saaray inuu wiilkani wiil ka noqdo. Walidalik inuu colaadiye maaha, waa inuu yidhahdaa anta afdalu mini alyowm, maanta adaa iga fiican oo iga roone, hore u soco, waa inuu yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu inoo tilmaamaya Dadka badh baa waxay moodayaan jaanibka milatarigaa ama jaanibka siyaasiga ama kuwaas inuu yahay waxa ummad abuuri karaa. Haddaan xukuumad la samayn, haddaan dawlad la samayn, haddaan jihaad la samayn, aan wax kalaba dhalanaynin, can ariiqi alquwa un inuu xaqu ku muuqdo. Maya, waa ka mid jihaadku, waa ka mid xukuumo islaamiya, laakiin waxaa kaloo ka mida buu xadiidkan inoo tilmaamaya sanaa'ic almacruuf, dadkoo wanaag loo sameeyaa inay tahay waddo loo maro bulshada badbaadadeedii. Yacni ka gaajoonayoo wax la siiyo, ka qaawanoo mare la huwiyo, ka buko oo dhakhtar loo dhiso, dadkoo la gargaaro. Waayo wiilkan Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu bulshada ku hantay koodii xanuunsanaya oo Ilaahay u baryey, kii indhaa beelaya oo Ilaahay u baryey. Yacni wanaaggu bulshada u sameeyey buu ku hantay mujtamaca kani inay aaminaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Walidalik sanaa'ic almacruuf waa ariiq ka mida turuqa loo maro. Yacni bulshada inta badan waxaa ku dhacda nin waliba waddadu hayo mooyaane waddooyinka kale o dhan baatil buu u yaqaanaa. Haddii ka khayrka faafinaya uu yidhaahdo waddadayda mooyaane mid kaleba ma jirto, tanaan anugu hayuun haddaa martaan baa liibaanaysaan, haddii kale liibaani maysaan. Ka jihaadaya uu yidhaahdo taan anugu hayuun haddaa martaan unbaa liibaanaysaan, wixiina kale liibaani maysaan. Ka siyaasiga yidhaahdo anugu taan wado unbaa lagu liibaanaa, tu kale lagu liibaana, waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan waar khayrka duruqdiisu waa badantay, sunnada Nebi Maxamedna waa ballaarhantay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaa wuxuu inoo caddaynayaa sanaa'ic almacruuf dadka loo sameeyo inay tahay wasiilo lagu hanto. Xadiidkani waxyaabaha kale aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah taariikhda bashariyadu inay weligeedba soo lahayd duul kibro oo qooqo oo dadka guba, ee inaanay maanta bilaabmin. Taariikhda basharigu siraaca kani inuu mid qadiimayo hore uga soo jiray oo mar kastaba nin kibray iyo mid qooqay Qur-aanku uu ka warramay iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisada tan ka fahmaynaa qofka bini aadamka ahi haddii xorriyad uu helo oo khayrka iyo sharka labadaba mid mutakhasisi uu sharxo, qofkana xorriyad la siiyo, dana kale oo ama dhaqaale ama waxaasina aanay meesha ku jirin, inuu qofku mayaal u yahay inuu u weecanayo xagga khayrka. Inankan yar waxaa helay laba ninoo nin waliba fannigiisa khabiir ku yihi. Inankan yar waxaa helay nin saaxiro cilmiga sixirka looga dambeeyo boqortooyada meesha joogtaaba. Waxaa kaloo helay nin mu'min oo ahlu tawxiidah oo sawmacadiisa jooga. Labada ninba bixorriyatihim buu nin waliba wixii uu rabay ku akhriyay. Laakiin waxaa muuqata khayrku inuu khaalib ka yahay sharka haddii si siman loogu akhriyo. Laakiin dee haddaad khayrkana ka dhigto 2 daqiiqo, sharkuna uu mutakhasis yahay, waa masalo kale. Ama haddii bini aadamka si siman wax loogu soo bandhigi lahaa xorriyaddu, yacni waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan xorriyadda dhabta ahi muslimka ma cabsi geliso. Xorriyadda dhabta ahi aan been.